Xariiradse nin ii daba fadhiista mooyaane, nin haddii laga helo iigu taliya, waan ka dhimani, waan ka dhimani. Haddaan reer Dudub Cismaan haddaan ahay, waan ka dhiman ilaa Lughaya ilaa Saylac, waan ka dhiman. Cidda saaka iigu talisa waan ka dhimanaya. Annagu dadka dib u noqdo ma lihin, annaka waanana yaqaanaa, reer Dudub Cismaan baa nahay. Dad dhulkiisa rida waaye annagu ma lihin. Horyaa, magaalada Xariirad bari iyo galbeed intaba annakaa ka degan. Kan saa kale anigaa leh, dhinaca uu ka yaallaba weli iyo haddadaan anu raadcadiisaanahay. Waana meeshii aanu dhalannay een u dhimannay weey, maadaama uu qaxootinimo shalay haw ku yimiday, saakana dagaala u.
Daawadayaal, xiisadii ama dagaalka u dhexeeyey Ciise iyo weliba Samaroon ood moodo inuu weji kala yeeshay, colaadiiba hadda si toos ah oo bareer ah iyo hadda bilaabatay. Waxaan arkaynay xalay baraha bulshada lasoo gelinayo rag la laayay, habeen hore sidoo kale kuwa markaan la garaacayo. Hawshii marka si toos ah ayuu bilaabatay. Waxaad moodaa beesha Ciise in hadda lagu soo qaaday dagaal dhinacyo badan leh. Somaliland reer Sheekh Isxaaq dagaal bay ku wadaan, Samaroon dagaal bay mataqaana ku wadaa, Canfar dagaal bay ku wadaa. Marka howlo badan ayaa socdo, waa falanqeyn doonaa ee haddii aba yiraahdo. Garowe iyadana way kacsan tahay. Waad ogeedeen ninkii Jimcaale Jaamac waa kii mataqaanaa meesha tegey Garowe, isla markaasna dadkii si fiican ay usoo dhoweeyeen. Puntland way yaabtay, waxay dhahaan war waa maxay dowladda Soomaaliya toos iyanoo dhex gashay? Maanta shir baa la qabtay oo Imaaraad lagu taageerayo. Habeen hore shir baa la qabtay Imaaraad lagu taageerayo. Waxaa lasoo bandhigay nimankii maxaabiistii Daacish oo laleeyahay Imaaraad baa naga taageeray, dowladda Soomaaliya lama taageerin, oo qulubta dadka shacabka ah lagu soo jiidanayo. Barnaamijkan waxaa igu weheliyo saddex qof ay la falanqeyn doonto. Goona ku bilaabi doona marka ugu horeyso. Gooni, soo dhawow. Samaroon iyo Ciise waxaa moodaa xiisadooda inay kasii daraysa.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Samaroon iyo Ciise xaaladeedu way xumaatay, waa run. Dad badanna la iska dilay, dhimasho dhaawac badanaa jiro. Dadka iska dilayna waa dad si ugaarsi ugaarsi ah ay iskaga dilayaan. Wiilal hadda maanta waxaa lasoo bandhigay dhowr maalmood lala'aa oo nolol geri aan lagu hayno, darawalo ahaa oo gaadiid waday.
Laakiin xilli horaa la sheegay inay dhinteen nimankaas.
Marka dadka aamin weysnaa. Haddaba ugu dambeyn meydkooda lasoo dhigay maanta, meydka laga qaaday gobolka Salal. Maalmo ka horna gaadida iska dhaceen, dagaalo dhimashii dhaawac oo dhex maray lehna oo dhex maray. Marka xaaladdu meel xuna ku socotaa. Samarooni Ciise waxaa umalaysaa dagaal badan, dagaal wejiye badan leh in ayagana ay kusoo dhex milmeen. Oo hadda maanta waxay isku dagaalayaan Samarooni Ciise haddaa weydiiso, waxba kama oga. Maxaa isku haysaan oo dhibaatada saxda noo sheega haddaad tirahdo, Ma sheegi karaan.
ma sheegi karaan.
Markaan waxaan aaminsan horta qof maxabuusa marka la qabto in la dilo waa qalad totally. Beesha Ciise arrintaas ku qaldan tahay, beesha Samaroona ku qaldan tahay. Qof maxbuusa gacantaada ku jiro oo kuwa maxbuus magantaaduu yahay, inaad beri ka maalin markii la heshiiyo dadkaas aad celisaan, adigna wixii lagaa haysta lagu soo celiyo waay. Laakiin maanta maxbuusaa qabato waa dishay, beri kaadaa la qabto waa la dilay, waxa natiijaha meesha kuma jirto.
Faa'iido ma keenayso.
Faa'iido ma keenayso. Marka arrintaas ha ka waantoonaan leeyahay beesha Ciise iyo beesha Samaroonba. Xaaladuna madaxna ku socotaa. Beesha Ciisena go'doonay wajahaysaa sida aad sheegtay, oo Canfarna kusoo duushay. Nimankaa la yidhaahdo Cisaaqan dhinacay ka gurayaan, Samaroonkana dhinacay ka gurayaan. Beesha Ciise marka dagaal wejiye badan leh ayaa haysto, oo nimanka Canfara saaka waxaa la arkay iyagoo Jabuuti usii socdo lugeynaya oo marya wasaqa leh. Xaaladdu marka ma sahlan, meesha ay ku dambeyso waa ogaan doonaa, laakiin xaalku adag yahay.
Doctor Cabdullahi aan soo dhaweyn doonaa isagana. Cabdullahi, Garowe iyadana matala xaaladeeda way kacsan tahay isaan la soconno. Ninkii haa si Cabdullaahi Deni waxaa makhaayaddiis laga dhex qadeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud baa si toos ah inuu kala furfuray yaad moodaa. Ciidan dowladda taabacsan baa meesha mataqaanaa yaa tegey, xiisad baa meesha ayada ka taagan.
Bidhanow, waad ku mahadsan tahay. Sidaad u og tahay, dadkan reer Puntland horta waa dad Soomaali jecel, waana gundhiga hooyada federaalka. Sidaad u og tahay, reer Puntland wax loo yeedhi horta ma aha. Waa dad aad isdhihi karto waa dad aad u maskax badan. Soomaali dadka u maskax badan bay kamid yihiin, maadaama ay xeebaha ay degan yihiin. Horta qofka horta qabso. Waxaan u kala qaadaynaa ciidankii dowladda Soomaaliya ee ka yimid, gaar ahaan ciidankii Danab ee ka imaaday Laascaano, Sool ka imaaday, ee Puntland xalay aadka lagu soo dhaweynahayay.
Hortuu dadkan ciidankan waa dad reer Puntland ah, waxayna ka tirsan yihiin hoos tageen dowladda Soomaaliya, waana xoogga keliya lagu faani karaa aan isdhihi karaa, waana xooggii soo afjaray nimankii Daacish ahaa ee buuraha galay Galgala soo afjaray yay ka mid yihiin. Qodobka horta waa qodob marka dad meel kale ciidan ka imaaday maaha, Puntlandna qabsanaya maaha, waa niman reer Puntland ah.
Ko.
Taa horta waa midaasi.
Haddii waxaa dhacayana shalay markii imaanaya baa la weerari lahaa.
Yaa la weeri lahaa. Middaas waa horta waa mid. Midda xigta ee madaxweynaha la yiraahdo Saciid Deni, ninka horta waa nin aad mararka qaarkood dhihi karto xoogaa wuxuu isbidayaa in meesha laga fara maroojin doono.
Saciid. Aada weyn.
Yuu egyahay.
Dad baa ku haystee.
Haa, marka in lagu haystuu malay, laakiin ma ahee, ciidanka iyo reer Puntland oo dhan waxay rabaan dowladda Soomaaliya horta doonayaan. Dowladda Soomaaliya ma khalkhal ka abuuri mayso meeshe, waxay rabtaa inay hagaagaan, laakiin xoogaa maadaama dagaalkii ay Galgala meelaha ka buuraha ka socday, waxay doonahayaan inay ka qayb, laakiin Deni baa iyo Imaara iswata ayay horta caqabad ku ahaa dowladda inay ay sabood garayso.
Aada weyn.
Marka horta taas baa jirta, laakiin hase yeeshee dowladda Soomaaliya kama dhex qadaynaysee, Puntland kama dhex qadaynaysee.
Waa la isfahansan yahay.
Waa la isfahansan yahay.
Aad baa masan tahay Doctor Shadow. Haddaan u noqono dhankaas iyo muxuu ahaa Jabuuti, waxaa weye shalay in weerar lagu qaaday, khasaara jiray. Waxaa soo baxay Soomaali badan oo nimanka Canfarta taageersan, hadday noqoto mataqaanaa Isaaq, hadday noqoto Samaroon, dad badan, laakiin Canfar Soomaali uma kala socono, qofkii Soomaali ah iyagoo Soomaali buu yahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Waa dhab, waa sida aad sheegtay. Jabuuti waxaa lagu qaaday guluf colaadeed oo aada u ballaaran oo harambey ah lagu qaaday. Dadka dagaalka wada magaca Canfar bay wataan, laakiin waxaa laleeyahay Soomaali kama madhna meesha. Soomaalida meesha ku jirta waa laba kooxood baa laleeyahay. Koox ka fallaawooday maamulka ninkan ladhaho Cumar Geelle, cuqdad weynna qaaday, heerna gaadhay inay cadow shisheeyo oyna garanayn natiijada ka dhalan karta Inay isku dhiibaan ay gaadhay, iyo Somaliland oo iyadana la sheegay inay hub daabulayso ciidanka Somaliland.
inay isku dhiibaan.
Dagaalka Jabuuti lagu qaaday, hubka ugu badan ee la gaadhsiiyey maleeshiyada Canfarta ee badda cas la baxay waxaa la Somaliland buu ka yimid. Warbaahinta Somaliland dhammaan waxay qaada dhigaysaa oo ay baahinaysaa in Jabuuti uu ka socdo dagaal halaaga, in Ismaaciil Cumar Geelle dhulka hoostiisa lagu dhuumiyey, in Ismaaciil Cumar Geelle uu baxsad yahay, in Ismaaciil Cumar Geelle godkiisa biyo ugu soo galeen, inay Jabuuti waddadii burburka cagta saartay, in Jabuuti maaragtayay xoog lagu qabsanayo. Barnaamijyo noocaasay baahinayaan, laakiin qolada dagaalka wadda nin walba ogyahay.
Aad u weyn.
Dagaalkan Etoobiya horta ka dambaysa xogta rasmiga.
Waa xaqiiq.
Hadday Somaliland qayb ka tahay, waa la kaasha, waa maaragtay waa la wadaa oo dee qudheeda waa Etoobiya iyo qayb ka tahay, dhinaca Etoobiya jirtaa oy la safan tahay. Etoobiya badday rabtaa inay gaadho. Badda say ku gaadha Etoobiya? Etoobiya markii ugu horeysay Eritrea arrinta ku bilowday, waxaa la yidhi jabhada Canfar laga abaabulay Eritrea ha weeraraan.
Yaa la gelinaya. Aada u weyn.
Maadaama dhulkan Casab quwa dadka degan ay Canfar yihiin, Canfar Eritrea ka tirsan yihiin iyo Canfar Jabuuti ka tirsan ay jirto, Canfartii Eritrea waa la geli waayey. Waxaa loo geli waayey, dowladda Eritrea awood military bay leedahay.
Dhowr jeer bay duqeysay.
Dhowr jeer bay duqaysay, waa la geli waayey. Welibana inay hal taako ay gudaha u galaan Eritrea way jabhaddani intaas jeer bay isku dayday. Waa jabhad ay dowladda Etoobiya dhisatay waay, maamulka Canfartaana taageera. Eritrea waa lagu soo fashilmay. Abiy Axmed maalinkii uu tegey Jabuuti, dekadaha Jabuuti o dhan baa cagta soo mariyey. Wuu soo fiiriyey, dhan walba kasoo fiiriyey. Istiraatiijiyad wuxuu qaatay ah Canfartu inay dhulkeeda soo ceshato.
Ko.
Dekedahana Ya.
Maqan. Canfar ma dhul baa ka maqan?
Canfar waxayba leedahay meel kastoo degana anaga iskale, annaguna Etoobiyaan nahay. Haddaan Eritrea joogno, dhulka aan joogno waa dhul Etoobiya. Canfartu Etoobiyanimada aad u aaminsan tahay. Canfarta Jabuuti joogta waxay aaminsan tahay Etoobiyanimo. Jabuuti bayna ka mid tahay. Marka hadda Canfarti waxay leedahay qoladan yarta Ciisaha Jabuuti degan xukunka ka tuura, ayagana wada tarxiila, Dhulka Etoobiya ha noqdaba. Canfar baa la adeegsanayaa marka. Jabuuti maxaa la rabaa? Jabuuti dhul Soomaaliyeed, dal Soomaaliyeed bay ahaan jirta. In dalkii Soomaaliya meeshaas ka baxa la rabaa oo in dal Soomaaliya Jabuuti sii ahaanin, magaca Jabuuti la tuuro. Maanta siduu Abiy sheegaya, ilaa 99 sana ayaan Faransiis ka kareennay. Abiy arrintii uu lahaa anagay noo soo noqon doontaa. Hadda dagaalkan waa dagaal Etoobiya wadda waay.
Aada weyn oo
Waxaa lale Ciisa dhex socon waa iska dhex socod beena mooyeene.
Wax ka jira marka.
Waxaan Canfar baa qabsanaysa, dalkana Etoobiya lagu daraya.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas maqmuso afmiiran la wadaaga saaxiibadii.